Fahan aan fahmay xadiista Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka ah.
Kani waa Muscab Xaaji Cabdi oo maanta kobtan u fadhiya fulinta howl uu in muddo ah kala dila'aa, taas oo ay adag tahay in qof aynigiisa uu ku dhiirado ilaa addoon uu Eebba hanuun la doontay mooyaane. Muscab Xaaji oo sannadihii 2016-kii ilaa 2018-kii madax ka ahaa mid ka mid a kuliyadaha dowliga ee magaalada Qabridahar ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hanti lagu qiyaasi karo 30 milyan oo bir ku wareejiyey culimmada iyo guddiyada danta caamka ah ee deegaanka, maadaama hantidan oo isugu jirta guri, boosas iyo ganacsi shaqaynaya ay ka soo unkantay lacaga soo galay intuu xilka hayay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay hanti kala duwan oo ay soo gashay, igana soo gashay system dowladeed oon ku jiray, meelo kala duwan iga soo gashay oo xafiisyo kala duwan iga soo gaadhay. Hantidaasoo bilowgeedii haddii aan dib ugu laabto ahayd 1,650,000 lacag gaadhaysa. Maanta oo 2026-ka January la marayana 30 milyan ku dhowaad lacagtaas hantidaas way gaadhi doonto markii waqti ayada markii la qiimeeyo. Ayaan rabay inaan faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo. Hantidaas aan maanta wareejinayna ee goobjoogga loo yahay ee guddigu la wareegeen, xafiiska cadaaladdan aan soo marinay, waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxaa weeyaan waa guri shan qol ka kooban, laba qoloo sarfaysa, jikadii iyo suuligii leh, 400 oo kaare mitir oo dhul ana haysta. Hantidaas waxa weeyaan waxaan si rasmi ah ugu wareejinay oo la wareegay xarunta keliyaha magaalada Jigjiga iyo qaybta wadnaha ciyaalka yaryarkaa. Waana ku wareejinay, guddigaana ka hadli doonta waxay faahfaahinaya qaabkay ula wareegeen. Waxaa jira oo kale boos bakhaar dhisme uu ku yaallo oon anigu lahaa ku magacawnaa. Booskaasna waxa weeyaan waxaan ugu talagalay waqaf masaajido in loo dhiso, kadibna ay noqdaan business kira ah oo u socdo waxa weeyaan noloshooda inta ay adduunku uu jiro u kiraysnaada. Waxaa kaloo jira share 50% ah oo bakhaar dhismo ah. Sheerkaasna iyadana waxaan u qaybinay laba qaybood. Qayb in kuliyaddii masaajidkeedii iyo wixii lagaga qaban karo kuliyadda caafimaadka Qabridahar ka soo shaqaynayay dib loogu celiyo, qaybta kalena madrasooyin iyadana lagu dhiso. Taasna guddigii waan isla qaadanay, way la wareegeen. Dhammaan saddexdaa qaybood hantida ah waa laigala wareegay, waana fayskii labaad oo ah fayskii ugu dambeeyey. 2022-kii dhul bannaanaa oo Dir Dhaba iyo Qabridahar ku yaallay baan celiyey, oo iyadana guddiga ay sheegi doonaan oo guddiga qayb ka mid a ay joogaan xilliga ay igala wareegay dhulkaas.
Xaaji Xuseen Colaad iyo Sheekh Cabdiqaadir Xuseen Siiro oo ka mid ah culummada iyo ducadda deegaanka Soomaalida ayaa howshan khayriga ah ka mid ahaa dadkii gacanta ka geystay, waana kuwan iyaga oo sharxaya sida hantidan loogu qeybiyey danaha guud ee bulshada.
Goobjoogu ahayn oo aan markhaati ka nahay hawshaas uu wiilkaa Muscab, wiilkeenna Muscab uu sameeyey. Waxaanan ahay qofka sida gaarka ah ugala wareegay guriga, maadaama aan ka mid ahay guddigii ka shaqaynayey xarunta keliya ka shaqaynayey oo aan xafiiska cadaaladda kagala wareegay, furihiina uu kan yahay. Waxaana jooga mas-uulkii qaybtaas keliyaha ayaa jooga. Marka wadnaha iyo keliyaha labadaas aana gurigaas uu ka dhaxayn doonaa. Hawshaas sida ay u dhacday un baan caddaynteeda yani hadalkaygu aniga uu yahay. Wixii intaa ka dambeeya faahfaahinana waxaan uga tegayaa iyo qaybaha kale ee la wareejiyey. Qaybaha kale la wareejiyey waxaan uga u wareegayaa Xaaji Xuseen ayaan ku wareejinaya isaguna.
Waxaan Ilaahay marka hore aan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaga soo qeybgeliyey kulankan qaaliga ah ee xalaasha xaaraan laga guurayo xalaal loo guurayo. Waxaana markhaati ka nahay oo horaan 2002-dii waqtiga 2022-kii Muscab Xaaji Dirdhaba boos weyn boos ku lahaa oo dhowr milyan maanta maraya in maanta madrasata uu noo wareejiyey. Haddana boos kale oo ku yaalay magaalada Qabri Dahare in iyadana madrasa loo waqfay. Taas qaybta wejigii koowaad bay ahayd. Wejigii labaad, 20-kii bishii koowaad 2026-dii, guriga uu sheekhu ku wareejiyey oo miidyahana lasoo gelin doono oo ka kooban intaasoo shantaa qol iyo labada jiko in laga wareejiyo, lagu wareejiyo keliyaha magaalada Jijiga, referaalka iyo qeybta wadnaha, isagoona markhaati aan ka ahayn haddii la yidhahdo. Waxaa weheliya iyadana bakhaar Ku yaala wadadan jidka 30-ka ee laamiga afka u saaran oo maanta ilaa 15 milyan maraya, inuu isagana lagu wareejiyey oo karihiisa laga bilaabo bishan January ay kusoo wareeg cadaaladdan aan kaga wareejiyo naqadeediina ay taa tahay laga bilaabo bishanna kiradeeda la siinayo madarasooyinka iyo magaalada Sheegoosh baa lagu wareejiyey, dan caama ayaa lagu wareejiyey. Midda kale, saamiga uu ku lahaa bakhaarka dhismaha oo bish sanadkii hore ahaa 1,919,400 oo bisha May noqon doona laga yaabo inuu 3 milyan uu gaaro, iyadana saamigii uu ku lahaa ganacsiga inuu ku wareejiyey, isagana nagu wareejiyey oo laba qaybood iyadana laga dhigayo. Qayb waxaa laga dhigayaa magaalada iyo Qabridahare kuuliyadda caafimaadka ayaa lagu celinaya masaajidkeedii, wixii dana caama ayaa kuuliyadda caafimaadka Qabdahre ayaa lagu wareejiyay. Iyo anana ii wakiisha hadduu laa yidhaahdo, anana aan rajaynayo inay halkaas siday tahay oo wareejin doona hadduu laa yidhahdo. Waa bisha May markay saamiga la kala qaato ee meesha sheerka la waxayo ayay noqon doontaa. Lacagta qaybta kale ee soo hadhayna madarasooyin dan caama in iyadana lagu dhisayo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Muscab Xaaji waa tusaale wanaagsan, waa khudayasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Beri hore kililka waxaa la dhihi jiray hebel way ka fadhidaa laba guri, waxyaalahaasuu leeyahay. Maanta waxay ka fadhidaa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajiyey ee uu danti xalaasha u guuray, xalaal in loo guuro haddii la yidhaahdo. Ani meelo badan baan soo maray waddankeenna, inta badan hebel dhaqan buu leeyahay, hebel waxbuu tabcaday mooyeene hebel xalaal buu haystaa. Maanta hadda kadibna culimmadeenna iyo maamulkeenna iyo odayaasheennuba inaynu qaabka u guur haddii la yidhahdo, wanaagga u guur. Ilahina waxaan ka rajaynayaa isagana miisaanka xasanaadka inuu u mariyo. Danta caamkeedu hayin buu iska soo wareejiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Wax ka khayroon oo ka baraka badanna Ilaahay uu soo celiyo owlaadda. Waxaana markhaati ka nax xitaa sariirtii iyo dharkii dhex yaallay inuuna waxba ka qaadanin oo la qeybiyey oo dad la siiyey oo uu ku talagalay oo uu maamaada Soomaaliyeed waxay ahayd hal booliya nirig xalaala ma dhasho.
Muscab Xaaji oo gebi ahaanba wareejiyey hantidii uu lahaa ee kasoo farcantay wixii soo galay inta uu dowladda u shaqaynayey ayaa go'aankani ku sababeeyey fahan uu Eebba fahansiiyey mid ka mid a xadiisyadii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Anigu riyana ma arag. Haddii dadku ay inta badan isweydiin karaan taba muu riyooday, ma masiibaa ku dhacday, masiibana ma arag, alxamdulilah. Riya aan arkay oo la ii riyoodo riyo wax ku arkayna ma jiro. Keli ah alxamdulilah, qalbigayga wuxuu Ilaahay fahansiiyey fahanka axaadiista iyo sida ay waxa weye hantidan caamka halka uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inta badan ka istaajiyey. Xadiiska ugu culus ee inta badan maskaxdeeda kusoo laalaabto wuxuu ahaa xadiiskii Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabi asxaabtiisa ka mid ah oo asxaabtii ugu dhowaayay u adeegaya ka mid ah ku geeriyooday waxa weeyaan jihaad. Markuu geeriyooday nabiga loo soo sheegay ee loogu soo hambaliyey ee layidhi asxaabigii hebel ahaa wuu geeriyooday. Kadib Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi asxaabiga waxaa lagu cadaabayaa qaniimadii shay ka mid ah oo uu qaatay, yaa waxa weeyaan maro, hal maro oo ka mid ah uu qaatay yaa lagu cadaabayaa. Su-aasha maskaxdeeda ka bixi weyda waa taas weeyaan. Waxaa la asxaabi maro qaatay oo lagu cadaabayo oo shahiiday, adoo Muscaba maanta dee haddii 500 oo maro guriga kuu taala sidaad yeeli? Cabsidaa darteed bay ahayd.
La wadaagidda bulshada go'aankan uu Muscab qaatay ayaa ka yimid dhanka culimada si ay dhiirigelin iyo tusaale ugu noqoto bulshada, gaar ahaan kuwa haatan ku imtixaaman howshan ama kuwa u hanqaltaagaya.
Sida culimada iga horeysa ay wada sheegeen, barnaamijkan uu walaalkeen Muscab uu sameeyey Xaaji oo runtii qaali ah, aad qaali u ah, ayaa waxay ujeeddadu tahay sidaa ay sheekhyada iga horreeyey sheegeen. Kow horta inuu isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa toobadkeenka uu toobadkeena inuu Ilaahay u aqbalo. Taa markaan ka gudubno, wuxuu sidan u qaatay waa Ilaahay dartii. Ilaahay baa qalbigiisa hanuun ku riday. Dhammaan muslimiinta arrimahaasoo kale ay ku dhacdayna waxaan Ilaahay oga rajaynaynaa iyagana qulubtooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadaasoo kale iyo toobadkeenkaasoo kale Ilaahay uu ku hanuuniyo. Yaan Ilaahay u baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa su-aal isle maxaa wiilku wadaadaha intuu ku wareejiyo iyo arrintani sidaas iga dhamaan weye. Dad badan oo cidhiidhi qaba oo meel ula dhaqaaqala oo jirkiisu iscunahaya ayaa jira. Waxaan damcnay inay sunna xasana a noqoto, oo sidii sheekha iga horreeyey uu jiray, nabigu wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana", waddo wanaagsan dadkan ruuxii u hormara ajirkeeduu leeyahay, iyo ajirka ruuxa ku dayda. Marka waxaan rabnaa dad badan oo xoolo caam ah ama dowladeed ama shirkado ay ku si un u soo galeen oo carruurtaadu cuntay oo gurigaagu maxay ahayd aad ka iibsatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: kullu laxmin, hilib kasta oo nabata bil xaaraam, xaaraam ku soo dhashay oo ku soo fufay, falnaaru owlaa bihi, naar inuu galo ku habboon yahay ama maxay ahayd arrintaas munaasab u ah.
Ku tagrifalka awoodda iyo lunsashada hantida dadweynaha oo ka mid ah dunuubta waaweyn ee diinteenna suubanna ay in badan ka digto ayaad moodaa inay noqonayaan xaaraan la caadiyeynayo marka aad eegto wacyiga bulshada ee ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee nidaamyada dowliga ah ee Soomaalida. Balse qawaacidda Islaamka ee qadiyadani waa kuwa cad, sida uu qeexayo Doctor Maxamed Weli.
Sideedaba qofka shaqaalaha ah ee ummadda shaqaalaha u ah ee dowladda u shaqaynaya ee u haya dowladda shaqo, wuxuu hayaa ammaana. Shaqada uu hayaana waa ammaana, xoolaha uu maamulayana waa ammaana masaalix muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa. Tii noocaa ahayd wuxuun ka mid ah hadduu yimaado oo qofku waxaan loogu talagelin uu ku tasarufo ama wuxuun ay uu xoola ka kasbado, shareecada Islaamku qofkii markuu rabo inuu celiyo muxuu samaynayaa? Kow, marka koowaad Ilaahayba subxaanahu wa tacaala u toobad keenaya, Ilaahay buu u toobad keenaya, usoo laabanaya. Arrinta labaadna waxa la wixii kasab ah oo sharci aan ahayn ayuu iska celinaya. Arrinta labaad marka xagee buu ku celinayaa? Wuxuu ku celinayaa masaalixda muslimiinta. Masaalixda muslimiinta ayuu ku celinayaa oo dowladdii iyo baytulmaalkii ayaa lagu celinayaa iyo masaalixda muslimiinta caamka. Masaalixda muslimiinta marka ama isbitaal ha noqoto, ama masaajida ha noqoto, ama wadooyin ha noqoto, ama fuqaro iyo dad masaakiina ha noqoto, ama madaaris ha noqoto, ummaddaasa dadkaasaa lagu celinaya iyo masaalixda caamka ah ayaa lagu celinaya.